Wafdigu hogaaminayay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markay safar hal maalin ah ku jeegeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo wafdigiisu ka koobnaa wasiiro, xildhibaano federaalka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed ayaa kulan gacan maris iyo calool xaadhniya ku soo sameeyey magaalada Baydhabo kadib markii ay kulamo la sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, labada gole ee xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, islamarkaana ay kulamo la qaateen dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka warbixinaya safarkiisii uu ku soo maray magaalada Baydhabo islamarkaana Muqdisho ku yimid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad iskale nabadgelyo nagu keenay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee garoonka Aadan Cadde. Ilaahay baa mahadle, iyadoo waqti roobku da'ayo raxmaddii Ilaahay curatay aanu ku soo beegannay. Alxamdulilaah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummadda meel kastay joogtaba abaaraha inuu ka saaro, raxmad u shubo. Alxamdulilah, safarkii aanu ku tagnay Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si aad iyo aad u qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Waxaanu la kulannay oo madaarka nagu soo dhoweeyey xukuumadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madax dhaqameedkii, malaaqyadii, ugaasyadii iyo dhammaan oday dhaqameedkii iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhaba. Si qurux badan oo aad iyo aad u fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan wada qadaynay odayaashii dhaqanka iyo maamulkii dowladda. Waxaan iswaraysanay marlabaadkii ganacsatadii iyo dadkii ka yimi Somaliland ee dhibaatada sheeganayey. Si laab furan oo qalbi xaadhan ayaan u wada hadalnay. Aad iyo aad baanu xisla afgarannay. Dhibaatadoodii intay leekeydna waanu kuurgallay, waan ogaanay. Aad iyo aadna waanu isu soo fahanay, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa noo dheer, habeennimadiina waxaa nala kulmay madaxweynaha oo si fiican nooga mahad celiyey waxyaalihii ay noo qabsoomay iyo sidii haddii aan laba leeyahay aanu dadka ula kulannay iyo waayeelka. Sidaasoo kale waxaa jirtay wixii aanu u kari karaynay dadkii soo dhibaatooday ee halkaa yimina oo Ilaahay noogu soo dhiibayna waanu u dhiibnay. Si farxad iyo laab furan baanu ku nimi. Waxaanu ka soo ambabaxnay 11-kii maalinimo aanu ka soo ambabaxnay Baydhabo. Si nabadgelyo ah oo si fiican baa madax dhaqameedkii iyo iyadoo maalin Jimco ay ahayd iyo weliba maamulkiiba noo soo dhoweeyeen. Nabadgelyana waanu ku nimi. Wixii dambe hawlaha aan qaban karna ee haddii aan laba leeyahay sodcaalkii Geeska Afrika na waan qaban doonaa, waana sii wadi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin Bulsha TV.
Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.